Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Weli waxaan ku dhex jirnaa gabdhihii qiimaha badnaa ee sharafka badnaa ee nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey. Gabadhaan maanta ka hadlayno, gabadhaan ka hadlayna waxaa weeyaan Faatima bintu nabiyina calayhi salaatu wasalaam, oo ay dhashay Umuna Khadiija radi allahu canha wa ardaaha. Waataan soo sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam Khadiija waxay u dhashay afar gabdhood iyo laba wiil. Afar gabdhood waa Zaynab iyo Ruqaya iyo maxaa la Umu Kalthuum iyo maxaa la lahaayey Faatima bintu nabiyina calayhi salaatu wasalaam. Faatima radi allahu canha wa ardaha iyo labadii wiil, Cabdullahi iyo Alqaasim. Faatima radi allahu canha wa ardaaha waxay gabadha nabi slam aad iyo aad u jecel yahay. Waxaa la oran slam wuxuu oray: "Faatimatu bidcatu minii, maxaa la yuriibunii maa raabahaa wa yu'diinii maa adaaha." Waxay tiri: "Faatima anay iga mid tahay, wixii dhibaato gelinaya way dhib gelinaya, wixii iyada maxaa lahay dhibayana waa dhibayaan." Nabi sal salaam uu oran jiray. Walihana saa aad buu u jeclaa. Waxay leeyihin sababta waxa weeyaan iyadu way ka daahaday oo maxaa lalahay gabdhihii kaleeto horey bay u dhinteen iyada, laakiin nabi salaatu wasalaam iyadu waa ay ka dambeysay. Zaynab, waxaan ula jeedaa Faatima radi allahu canha wa ardaaha, horey ayay nabi alay salaatu wasalaam ay u rumaysay. Markay soo weynaatay oo guur gaartayna, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku daray, maxaa lalahay, nabi slam in adeerkiisa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu wa ardaaha. Waxay u dhashay, waxaan filayaa, Xasan iyo Xuseen, Muxsin waa la sheegaa iyo gabar, riwaayadaha qaarkood ayay sheegayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadhaasi aada u qiimaha badan leh, maxaa la lahaayey, waati alay salaatu wasalaam: "Inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum ahla albeyti, an yudhiba cankum rijza ahla albeyti wayudahirakum tadhiiran." Asalaam Cali buu u yeeray, Faatima u yeeray, Xasan Xuseen buu u yeeray, maxaa la lahaayey, mara ayuu ku daboolay. Marka riwaayadda Muxsin waa la sheegay, yaraan buu ku dhintay, riwaayada qaarkood way leeyihiin. Asalaam uu leeyay: "Allahuma haulaai ahlu beyti fadhab canhum rijza wadahirhum tadhiira." Ilahi wuxuu leeyay: "Kuwaan waa ahlu beytkeygiiye," wuxuu yihi, "dahir oo xumaatida iyo maxaa lalahay iyo rijiska Ilaah ka dheeray." Walidalika nabiga alay salaatu wasalaam, xadiid Imaam Tirmidi uu weriyey, Abu Hurayra radi allahu canhu wuxuu leeyahay: "Jaa'at Faatimatu ila nabiy sal ly slam tas'aluhu khaadima." Marka markii loo guuriyey Cali radi allahu canhu ardaa, Cali waxba ma uusan haysanin, nabi sal salaam baa maxaa lalahaye ee ka warqabay jiray. Marka waad garan kartaa, nabi salaam bay u timid, waxay ku tiri: "Ya Rasuulka Ilaahay, khaadim baan u baahanahay." Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin siday miishiid maraha raashinka lagu shiido ay u shiidaysay, gacanteeda dhibaataa soo gaartay. Siday maxaa la biyo usoo dhaaminaysay, maxaa lalahay, garabkeeda dhibaataa soo gaaray. Markaa salaam bay uti: "Ya Rasuul Allahi," oo mar addoomo loo keenay, wuxuu ti: "Yaa Rasuul Allahi, wax iga sii." Markaasuu waxa uu ku yiri nabi salaam, wuxuu yiri: "Waxaad tidhaahdaa: Allahuma rabu samaawaati walard warabi alcarsh, Allahuma rabu samaawaati wa rabu alcarshi alcadiim." Ducadan akri: Rabbuna warabu kuli shayin, rabbuna warabu kuli shayin, rabbuna warabu kuli shayin. Allah subxana wa taala rabbigiisa, rabbigeena iyo wax walba Allah rabbigoodu ah. Munazil tawraati walinjiili wafurqaan, Allah kitaabkii Tawraada iyo Injiil oo Nabillahi Ciise iyo Tawraat Nabillahi maxaa lalahay Muuse iyo Furqaan oo nabi salam usoo dejiyey. Faaliqi alxabi wannawa, Allah maxaa lalahay, maxaa lalahay, masagada ama wax yaraa maxaa lalahay soo dhaliya. Acuudu bika min shari kulli shay anta aakhidun binaasiyati. Ilah waxaan kaa maangalay wax walba ee maxaa lalahay shartooda adiga aada foodooda qabatay. Anta alawalu falaysa qablaka shay, Ilahu adaa horeeyey, wax kaa horeeyey ma jiraan. Wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, Ilahu adaa u dambeeya, cid kaa dambaysa male. Wa anta adaahiru, adaa muuqda, falaysa fawqa shay, wax kaa sareeya ma jiraan. Wa anta albaatinu, adaa qarsoon, wax sokodaada oo jira ma jiraan. Aqdi canii dayna wa aqninii min alfaqr, Ilaahu deynta iga gud, faqrigana Ilaahu subxaanahu wa tacaala iga deeq. Faatima radi allahu canha wa ardaaha, riwaayo kale waxay leeyihiin nabiga alay salatu wasalaam markay u timid oo ay maxaa lalahaayey nasla habeenka guriga ayuu u tegay iyadoo Cali oo jiifa. Markaasuu ku yidhi: "Ma idiin sheegaa waxaad i warsateen wax ka qiimo badan?" Wuxuu yidhi: "Haddaad habeenkii seexataan, waxaad tidhahdaan subxaana Allahi 33 jeer, alxamdu lilahi 33 jeer, Allahu akbar ama 34 jeer nabi alay salatu wasalaam dhaha," ayuu ku yidhi. Faatima radi allahu canha wa ardaha waxay ahayd kaanat tushbihu mashita nabi alay slat slam. Markay soconayso qofkii arka waxay ahayd nabi salaam qofkii arka. Intii Maka la joogay, nin la oran jiray Cuqbata Abi Mucayd oo mujrim aha ayaa nabi salaam oo Maka Kacbada ku dukanaya intuu meeshii geela lagu qalay tagay ayuu qashin iyo calooshii soo ururiyey, ayuu nabi salaam dhabar ka saaray. Faatima loo soo sheegay, iyadoo ordaysay timid radiallahu canha wa ardaaha.
Waxa ay ka qaaday Suubana calayhi salaatu wasalaam. Marka Faatima radi Allahu canha wa ardaaha, Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay kuna aswaaj alayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ahayd Nabi alay salaatu wasalaam gabar uu aada u jecelyahay, oo markuu safar uu ku yimaado iyada u tegay oo u tegi jiray oo soo booqan jiray baa layidhi. Sayidina maxaa lahaa Caaisha, Faatima radi Allahu canha wa ardaaha, Caaisha waxay nabi salaatu wasalaam isagoo la jooga, dumarkiisa o dhan ay joogaan, ayaa iyada timid, iyadoo wuxuu yihi socodkeeda socodka nabi salaam uu yahay. Markuuna arkay wuxuu soo dhawey, wuxuu yihi: "Marxaban yaa bnati, yaa bibnati." Wuxuu yihi: "Soo dhawow gabadhaydiiyo." Midigtiisa ayuu fariisiyey, yamiinkiisa ama bidixdiisa ayuu fariisiyey alayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxbuu u sheegay baa layidhi, dhegtu wax u saaray. Markaasay ooysay, aad bay u ooysay. Markii uu arkay inay argagaxday ayuu haddana dhegta kala hadlo, ku yidhi waxbuu u sheegay. Markaasay haddana qosashay. Waxay tiri: "Waxaan ku nidhi alay salaatu wasalaam dumarkiisa la fadhiya ayaa hadal kugu yidhi, muxuu hadalkaasi?" Markaasay waxay tiri marna waa ooysay, marna waa qosashay, maxaa jira? Waxay ku tiri baale maha nabi alay salatu wasalaam sirtiisii faafin maayo. Caaisha waxay leedahay markii nabi salaam uu dhintay baan Faatimo waxaan ku idhi, ano adoo fiirinaya booska nabi salaam aan ka joogay oo macnaha xaaskiisaan ahay, eedadaadaan ahay, ilaa wa ilaa ii sheegtay wixii nabiga alay salaatu wasalaam uu kuu sheegay. Marka waxay tiri hadda baa nabi salaam uu dhintay, hadda waan kuu sheegaya. Waxay tiri salaam markii hore wuxuu ugu yidhi Jibriil sanad walba hal mar buu u imaan jiray, Qur-aanku ila muraajacan jiray, sanadkan laba jeer buu u yimid. Waxaan u malaynayaa buu yidhi in ajashaydii ama waqtigeydii uu soo dhawaaday. Markaan warkaa maqlay bay tiri oo Ilaahay ka cabso oo sabir buu nabi salaam ugu yidhi. Markaasay tiri anaa kuu horeeya, kaa hormaray, hortaada jooge. Markaasay tiri markaasaan ooyey. Tiri oohinta aad arkaysay salaam dhimashadiisi markuu ajashii ay soo dhawaatay uu ii sheegay ayaa murugo daraaddeed baan la ooyey. Markuu i arkay tiri inaan argagaxay buu haddana wuxuu ugu yidhi: "Faatima, ma waadan ka raali ahaanaynin inaad noqotid sayidatu nisaai alcaalamiin, nisaai almu'miniin, dadka mu'miniinta ee jannada mu'miniinta gabdhahooda kuwa qofka ugu horeeya inaad noqotid miyaadan ka raali noqonin? Aw sayidatu nisaai haadihi ummaddan dhammaanteed gabadha raqam waaxid u ah inaad noqotid miyaadan ogolaanaynin?" Markaasaan maxaa lahay aan qoslay tiri. Riwaayo kale waxay leedahay masala wuxuu ugu yidhi: "Adiga waxaa tahay qofka ugu horeeya ee ehelkayga oo isoo haleeli doona." Walidaalika alai salatu wasalaam markuu dhintay 6 biloodoo kadib sayidina maxaa Faatima radiallahu canha wa ardaha waa ay geeriyootay. Riwaayo kale waxay leedahay Faatima alai salaam bay u timid iyadoo ka sheeganaysa gacanteedii inay say wax mashago u shiidaysay ay ku dhibtootay, iyadoo ka sheeganaysa biyo u qaadaysay inay ka dhibtootay. Markaasaa nabi alai wasalaam khaadim baa u yimid, dad baa waxay tiri: "Yaa rasuulallah, qof ii khidmeeya isii." Nabi wasalaam intuu u tegey waxa uu ku yidhi nabi salaatu wasalaam: "Wallaahi laa ucdiikuma, waxa adii Cali wax aan idin siinaya ma jiraan." Wuxuu yihi: "Wa adacu ahla sufati tadwi buduunahum." Wuxuu yihi markaa masaakiinta masaajidka degan oo baahan maan ka tegayaa, oo wuxuu laa ajidu maa unfiqu calayhim. Wuxuu yihi wax aan ku nafaqeeya ma hayo, laakiin waxaan la ii keenay buuri waan iibinayaa buuri, wa unfiqu calayhim athmaanahum. Wuxuu yihi lacagtii kasoo baxdana nimankan fuqarada masaakiinta ayaan siinaya. Riwaayo kale nabi sal wuxuu yihi idin siin maayo, kuwaanaa baahan. Marka wuxuu yidhi idinkaan wax idin siinaya nabiga alai salatu wasalaam. Riwaayo kale salam wuxuu nabi salaam gurigiibu habeenkii ugu yimid Cali iyo maxaa Faatima. Wuxuu yidhi markaba inay kacaan sargurmiga wada jiifeen meesha fadhiya buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ma idiin sheegaa wax ka khayr badan waxa ay warsateen?" Markaasay dheheen, waxay dheheen fahira kalimaatin calamaniya Jibriil, kalimaat Jibriil calayhi salaam uu ii baray oo ah inaad salaada kadib tasbixaani fii duburi kuli salaati 10, salaad walba kadib 10 jeer oo subxaana Allahi dhehaysaan, Ilahay 10 jeer baad Ilahay umahadinaysaan, 10 jeer baad Ilahay subxaana wa tacaala aad Allahu akbar oranaysaan. Waidaa aweytuma ilaa firaashikuma fasabixa 33. Haddii wuxuu yihi habeenkii aad seexataan 33 jeer subxana Allahi dhaha, 33 jeer alxamdulilahi dhaha, 34 jeerna waxaad tidhaahdaan Allahu akbar dhaha. Walidalika marka waxa weeyaan nabiga alai salaatu wasalaam Faatima radi Allahu canha wa ardaaha saas bay ahayd gabadha aada u qiimo badan. Salaam habi maalintii uu xanuunsanayay waxa uu ku yidhi: "Laysa calaa abiiki karbun bacda alyowm." Wuxuu yihi aabbaha maanta wixii ka dambeeya xanuun iyo dhibaato qaban maayo, macnaa tii rabi baa waqtigiisii waa uu dhammaaday. Walidalika Caasha radi Allahu caas maxaa lahay Faatima radi Allahu canha wa ardaaha waxay tiri: "Ajaaba rabban ducaa, Ilahay ducadiisa waa aqbalay. Jibriil baan maxaa lahay aan maxaa lahay aan tacsiya u diraynaa." Walidalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay inay 18 xadiid suubana calayhi salaatu wasalaam ay ka warisay. Waxaa la sheegay inuu saxiixeynka xadiid uu soo saaray muttafaq caleyha iyo maxaa lahay Tirmidi, Ibnu Maaja, Ibnu Daawuudna way ka wariyeen. Ibnu Jawzi wuxuu leeyahy gabdhaha salaatu salaam dhalay ma ogin gabar musnada oo alai salam ka warisay oo ka badan ama ahaanay Faatima radi Allahu canha wa ardaha. Markii xanuun waqtigeedii la gaaray, xanuun baa qabtay. Maxaa la Ismaa bintu Cumays waxay u sheegatay, tiri in jirkeeda uu daciif uu yahay. Marka waxay tiri, markaan dhinto ha laygu daboolo, maxaa hala qariyo jirkayga. Waxay yidhaahdeen waxaa la saaray nacash, qofkii ugu horreeyay nacash la saaro riwaaya qaarkood ayay leeyihiin, oo maxaa la lahaayey oo lagu daboolo. Marka radia Allahu canha wa ardaaha, maxaa la lahaayey gabadhaa qiimaha badan leh oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ee uu dhalay, Faatimata Zahra, oo nabiga salaatu wasalaam uu u gooriyey, maxaa la lahaayey Cali bin Abi radiallahu canhu, Xasan iyo Xuseina radiallahu canha dhashay. Waxay ku geeriyootay magaalada Madiina oo waxaa lagu aasay qubuurtii Baqiic radia Allahu canha wa ardaha. Ilahay waxaan warsaynaa maalinta qiyaamo inuu nagu kulmiyo annaga iyo Faatima iyo zawjaatu nabi salaam iyo gabdhihiisi iyo mu'minaadka dhammaantooda fi daari karaamatihi wa mustaqara raxmatihi. Intaan ku kulmi doono kelimad kaleeto, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.